Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yofdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa magaalada Addis Ababa kaga qaybgelaya meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika. Shirweynahan oo ka qaybgelayaan hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale, waxaana looga caraysanayaa dib u habeynta Ururka Midowga Afrika, hirgelinta higsiga ururka sanadeedka 2063da iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee qaaradda wajahayso oo uga horeeyaan rabshadaha, saboolnimada, cunayarada iyo cudurka COVID-19. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.